Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore shir jareed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay in dowladda Somaliland bilaabi doonto biyo dhaamis degdeg ah oo lagaga jawaabayo xaaladda abaareed ee haysa gobolada bariga Somaliland.
Ka xukuumad ahaan wixii awoodayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan waxallo wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadalnay. Meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la-aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireen ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garada oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax allo wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahayd, bacagta la mariyey. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda waxaa bilaabi doona biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortiska weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa inaanu u helanay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alle meeshu joogto taabanaysa. Qofka haraadan waanu la jiraa. Awoodda Somaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hagranaynaa ma jirto. Waxaanu dadka leenahay samra, waxay awoodi waa idin soo gaadhayaan.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa aanu sheegay mid guulo badan uga soo hoyday Jamhuuriyadda Somaliland, laguna soo dhoweeyey meeqaam aad u sarreeya.
Haddaan xusno oo keliya labadii booqasho ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Etoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo labaduba si prestige leh oo ay ka muuqato milgo iyo karaamiya sharaf loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu sharfay in calankii iyo ciidamadii madaxweyne waddan xor ah oo xalaala leh sidii loo sharfi jiray loo sharfay, oo aan ahayn wax qarsoon iyo heshiisyada uu la soo galayba, waxayna tusaysaa inay Somaliland hore u socoto, inuu qarankani mid yahay, inuu leeyahay ummad u shaqaynaysa dalka, in aynu runtii u tahay calaamad la taaban karo in qarankani hore u socdo. Waagii dhoweyd tegistii madaxweynuhu tegay Imaaraadka kuwii ugu sharafta badnaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee qarankeena loo sameeyo, lagu maamuuso oo milgo la taaban karo, ummaddu u fahanto iyo caalamkuba ayuu ahaa.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, isagoo oo sheegay in meel looga soo wada jeesto danaha iyo guulaha u soo hoyanaya Somaliland iyo wixii danwa shacabka iyo Jamhuuriyadda Somalilanba.
Xisbiyada qaranka oo aan Waddani ka tilmaamay, saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee sharafta leba, waxaan odhan lahaa inaynu u muuqanno in xisbiyada qaranku ay heegan u noqdaan midaynta qaranka iyo in ay waxa guud la wada dhiso oo waxa hoose ee aynu ku kala duwannahay ay noqdaan wax loo kala. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaynu noqonno 27kii sanoo dad maanta meeqaamkaa gaadhay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.